Soo geliddii SNM galabta ay habeenka ay soo geli doonaan ayaan galabtii xafiiska tegey, waxooga shaqo ii tiilay. 5:30 baan ka soo baxay marka xafiiska. Meesha VIP da horteeda baabuur taagan oo Cabdibila ah ayaa waxaan moodayaa ninka taagan inuu dhegaysanayo BBC, ilaan wuxuu ku hadlayaa raadiyo rakaal ah. Markaan arag imi waan dhegaystay marka hadalkiisii. Waxaa la hadlaya Morgan, markaasuu yidhi aniga madfacu ii soo gaadhayaa. Waana 5:30, jaaway xabaddu way bilaabantay, madaafiicda way bilaabmeenba. Ninkii hadlayay oo Cabdillahi Mukhtaar ee raadiyaha ku hadlaya intuu labada gacmood isku dhuftay wuxuu yidhi tanna caawa la isla soo gelaya. Labadii markay tahay ayaa cirkii dhulku isqabsaday. Airportkun baan wacay, nin xidiglaa iga qabtay oo Aweys la odhan jiray. Markaasuu yidhi nin xeradaadii gantaal baa ku dhacay iridda, mana qarxin, diyaaraddiina waxma gaadhin. Saan yidhi diyaaraddee? Markaasuu yidhi Shabeelle baa galabta soo degtay markaad baxday. Tii baa waxaan bilaabay kuruugii inaan raadiyo, waxaan rabaa inaan birta carruurta saaro.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 17-kii November 2024, waxaan sii wadnaa barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee aan ugu magac darnay xogtii shirkii Carta. Waxaanu halkaasi aanu raadinaynay dadkii goobjoogga ka ahaa oo ka qayb galay, xogtii ay ka hayeen oo dadkuna qofba in uu ka hayo ayaan cilmi baaristeennan aanu ugu talagalnay inaan isu geegeyno. Waxaana loogu talagalay in shacabka Soomaaliyeed guud ahaantooda ay taariikhdooda wax ka bartaan, gaar ahaanna da'yarta. Waxa aanu marka kan barnaamijkaysan si gaara aanu u wareysanaynaa, aan bilaabaynaa dadkii ergada aan ka mid ahayn oo iyagoo bannaanka jooga ra'yi ka qabay, guud ahaanna la socday siyaasaddaasi isbeddelka ah. Waxaa maanta aanu fursad u helnay inaan wareysano mudane Cabdikariim Axmed Cali oo ahaa saraakiishii ururkii SNA ahaa, xog badanna ka haya inta aan Carta la soo gaarin wixii dadaal ahaa ee laga geystay dhinaca dib u heshiisiinta ee hogaamiyayaashii kooxaha markaasi jiray. Mudane Cabdikariim, soo dhawow. Aadan runtii kaaga mahad celinaynaa. Waxaanu fursad fiican bay noo tahay, ummadda Soomaaliyeedna ay u tahay in bal maxaan ku rahaa taariikhdaasi ayna naga lumin oo xogteeda la helo. Waxa aanu ku bilaabaynaa bal xoogaa waxaad noo dulmartaa taariikh nololeedkaaga oo kooban, bal noo dulmar.
Waxaan ku dhashay galbeedka Soomaaliya, meesha Soomaali Galbeed loo yaqaano. Waxbarashadii dugsiga hoose iyo dugsi qur-aanka waxaan ku xaggaasaan kusoo qaatay. Markii la gaadhay 1964-kii, waa tii jabhadihii Soomaali Galbeed ay bilaabmeen. Marka dabayl waxaa soo gashay dhalinyaradii, carruurtii markaa soo kacaysay, hilow Soomaaliya ah iyo cadaadiskii dowladda Etoobiya, boqortooyadii Xayle Silaase. Waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii hilowgaa soo qaaday oo jeclaatay inay Soomaaliya usoo wareegaan. Waxaan usoo wareegay magaalada Hargeysa oo nin abtigay ahaa, Allah u naxariistay, markaa aan u imi. Meeshaasaan waxbarashadii kasii waday dugsiga dhexe. Waxaan ka galay magaalada Hargeysa. Waxbarashadeydii dugsiga dhexe waxaan kusoo dhamaystay gobollada waqooyi, inkastoo dugsiyaal badan ilaa Laascaanood boarding schoolka aan imi. Markii waxaan ahaa lodkii u dambeeyey oo 7 kaga baxa galaaska toddobaad. Waxay naga dambeeyey 8 bay ahaayeen.
8 baa laga dhigay.
Kadib baa waxaan usoo wareegay Muqdisho, dugsigii sare ee Banaadir School, secondary school.
Waa sanadkee?
Kuwaas waa 72, 73 baan ka baxay. Kadibna waxaan galay Xalane. Waxaan aada u jeclaa militariga, maadaama aan ka imid dal la gumaysto. Weliba waxaan aada u jeclaa inaan noqdo duuliye dagaal. Ardaydii markaa imtixaanka secondary ka baxday jamhuuriyadda oo dhan waxaan ahaa ardayga saddexaad.
Maasha Allah.
Markaan Xalane galnay oo la yidhi waxaa la qorayaa leyli sarkaal, dadkii ugu horreeyey oo soo istaagay baan ahaa. Labada nin oo iga horreysay way diideen. Anu markaan soo istaagay laakiin waxaan idhi waan gelaya.
Nin Xasan Barretooxo la odhan jiray, Allah u naxariistay, oo korneyl ahaa noqonayay markaas, ayaa hoos iila hadloo yidhi, "Adeer, maad iska daysid?" Wuxuu leeyahay, ninka saan markska saan u fiican haysta muxuu military ku falaya? Anigana xamaasadda haysa ma oga. Waxaan ku yidhi waa ka soo tashaday. Sidii baan ku gallay. Annagoo 17 waxaan ku baasnay marka imtixaankii caafimaadka ee duuliyaha. Dhalinyaradii kale ee militariga kale loo qaatay waxaa loo qaaday Kismaayo. Annagu Xalanaan ku hadhnay, waxaan sugaynaa General Daauud.
Dugsigii tababarka Kismaayo.
Ha, waxaan sugaynaa inaan baxno oon Russia markaa tagno. Siyaasaddii waktigaas way soo hallaabaysay dadku, laakiin waxay moodaan inuu kacaanku markaa uu seeftiisu ay galka ka baxsanayd. Waxbaa la istusay, waxaa la yidhi intaanoo duuliye ah oo haddii ay soo baxaan amayba kacaanka halis geliyaan, oo qabiil baana loo fiiriyey.
Intiini soo dooratay baa hal qabiilood.
Ayaa loo nisbeeyey. Markii ninka noqorayay baa loo nisbeeyey, ma ahayn, laakiin waanu Soomaali o dhan baan isugu jirnay, waa laga yaabaa inaan u badnayn. Saan u joognay aan u sugaynay inaan aadno Russia, baa galabtii dambe baabuur uu aasana loo soo joojiyey meeshii iridda Xalane. Soo baxa, waa la baxaya. Xagee u soconnaa? Kismaayo. Kismaayona lagu shubay.
Tababarka gudaha loo bedelay.
Gudaha loo bedelay. Markaanu tababarka dhammaysanaynay, ardaydaanu secondariga kaga nimi ayaa inta durba Xalana la soo geliyey, caafimaadkii la boobsiiyey, ayaa meesheedii lagu diray.
Iyagaa la diray.
Ayagaa duuliyaashii, booskii duuliyaasha iyagaa loo diray. Annagu markaanu soo dhammaysanayn Xamar nimi waan sugayna ina la diro, waana la meermeeriyey. Waxaa la yidhi ku noqda haddana akademiyadii. 17kii anigu aan ka midka ahaa waan diidnay. Waxaas Octoobar baa markaa broofadii la mari jiray tribuunka ayaa qaladaadka saraakiisha waxaa loogu sheegaa miiska saraakiisha. Miiskii saraakiishaan tagnay, waxaan rabnaa, anaa waxaan idhi.
Markaa layli sarkaal baa tihiin.
Leyli sarkaal baan nahay, laakiin dee aan weli duulinimadii soo qaadanin, laakiin wixii kale looga baahnaa dhan macalcoqadii Ruushka soo qaatay. Meeshaan soo fadhiisanay, Cali Samatar baa marka saraakiisha la hadlaya. Markay dhammaatay shirkii dhammaaday soo baxeen, saa ii agmaray ayaan ana raacay. Kuwii saaxiibadayna way daba taagan yihiin. Waxaan rabaa inaan kalarka qabsado oon u sheego annaga kayska iyo dhibka iyaga. Gaadhigii markuu tegey saa looga soo furay ayaa nin sarkaali la istaagay. Anna gadaashiisaan ku imi. Show koofi cas ma maanta oo dhanna ilaalinaysa. Waxay leeyihiin, nimankaa maxay meesha u fadhiyaan? Nin koofi casaa garbaduub ii qabtay marka. Markaasaan taliye, markaasuu intuu gadaal soo fiiriyey wuxuu yidhi, warcaana hele, sii daa ninka. Anna waxaan tiriyey wax alla wixii aan history soo marnay. Cabdicaluuq oo na ag taagan oo mijir ah markaas ciidanka cirka ah ayaa wuxuu yidhi, iisoo kaxee ragga. Waxaan ku lugaynay jiir kolaha iyo inta taliska oo gaashaandhiga inta udhaxaysa oo bacaadaan ku lugaynay. Meeshaan tagnay, markaan meesha tagnay, Cabdicaluuq wuxuu yidhi, maxaa rabtiin? War waxaan ku yidhi, waxaan rabnaa ninkii baan u sheegnay, maxaa adigu haddana noogu celinaysaa mar kale? Adigu wax badan buu tiri. Wuxuu yidhi, askarinimadu sidaa maaha, aniga shaqadaha ay qoonsanina, maxaad rabtiin? Anu waxaan ku yidhi, aan ruqsaan rabaa. Iyagu raggii kalena waa sidoo kale, waxay yidhahdeen, anaguna ruqsaan rabnaa. Sidaan horta military kaga baxnay.
Marka Samatar maba idin u gudbin meeshaad?
Maya, waxaa loo gudbiyey maya, isagu markuu riboortii buu qaaday, wuxuu u geeyey Samatar buu Ha, Samatar buu u geeyey.
inuu idin arka ma ahayn.
Markaasaa maalinta dambe wuxuu nagu ballamiyey jiirkolaha. Jiirkolaha nimi, Jaamac Green oo markaa secretary u ah Cali Samatar ayaana loo soo diray. Jaamac Green baa marka wuxuu yidhi, wax badan markuu akhriyey, wuxuu yidhi, maanta laga bilaabo ciidanka wax xuquuqoo ku leedihiin male, salaan iyo kala taga. Markuu istaagaan ku yidhi, xaggee anagu ma dembiaan dalka ka galnay? Dowladda xaggee haddaan military ka baxnay, dowladda aaway xuquuqdii aan ku lahayn? Wuu garowsaday. Marka wuxuu yidhi, berri maahana saa dambe iyo meeshaan. Maalintii dambe noo yimi meeshii buu haddana sheekadii wuxuu yidhi, waxaa laydinku wareejiyey wasaaradda tacliinta. Wasaaradda tacliintaan tagnay maalintii dambe, waana la qaybiyey annagoo 10 ah. Waxaana lagu qoray batroolka Soomaaliyeed iyo Cajib. Qole bangiga horumarinta lagu qoray, qole howlaha guud, wasaaradda tacliinta, waana la qaybiyey. Sidii baan waxaan ku gallay shaqo ku gallay. Anigu marka garoonka Muqdishoaan ku tababartay.
Qaybta shidaalka diyaaradaha ayaa la ii tababaray, oo shidaalkan diyaaradaha oo civilka ah. Laakiin marka tababarkii dhammaysanay, waana la kala bedelay. Raggii qaar Kismaayaa loo bedelay, qaar Gaalkacyaa loo bedelay. Aniga waxaa la ii bedelay Hargeysa, oo markii hore baan ka imi. Markaan meeshii tegey, anu shaqaale caadiya in lai bedelaan moodayaaye, shidaalka gobollada waqooyi oo dhan ayaa markaan tegey usbuuc jooga, waxaa la yidhi Cabdikariim ha loo tiriyo. Sidii baan marka shaqadii ku bilaabay.
Madaxii meesha ka noqotay.
Anagoo sidii ugu jirnaa dagaalkii 77-kii haddana uu bilowday. Raggii aniga laygu bedelay iyo gruubkayga oo duuliyaal ah ayaa 77-kii garoonkii Hargeysa aan fadhinaa, shidaalkan anaa siiya. Kii duulaaba ma soo noqdo. Anigoo hadda aan shaah wada cabaynay oo aan tagnay, waa la soo riday, hebel wuu dhacay, hebel wuu, markaasaan gacmaha Qaarna way ka boodaan, qaarna diyaaradda ay ku dhintaan.
Ma ka boodaan mise waa diyaaradda lala soo ridaa?
Kuwa labadii u dambeysay hadda waxaan xasuustaa laba nin oo nin Abuukar la odhan jiray iyo nin Axmed Shidde la odhan jiray. Abuukar elementarygena dugsi hoosena dhexana isku kalaas baan ahay. Way duuleen. Anoo shaah xafiiskayga inta shaah ku cabnay geed hoostiisa u taagtaagan ayaa alaam loo garaaco, diyaaradaha gala, way isla socdaan. Abuukar baa wuxuu tilmaamayaa say isula duuli lahaayeen. Diyaaradiisay u socdeen bay meesha diyaaradihii tageen, way fuuleen. Anoo meeshii taagan baa waxa la yidhi Abuukar iyo Axmed Shidde waa ku daayeen.
Ay kacayeen maahan hore?
Maya, way kaceen, Jigjigay tageen. Dalkeenu buuro dhaadheer ma leh. Buurtii Kaaramardhe ee Jigjiga oo daruurtu ka hooseyso ayay waxay moodeen inay cirkii duulayaan. Labadii waxay iska dabagaleen buurtay iska dabagaleen. Maalintaasaan gacmaha kor taaga, waxaan idhi Ilaahay, maalintii militariga la ilahaa waad ka baxnaa, nolosheeda wax inay wax ii hadheen ma moodeyn. Laakiin haddana waxaan idhi Ilaahay isagaa yaqaana maslaxadda. Kadib baan waxbarashadeedii jaamacadda haddana aan distance learner aan ku dhammaystay.
Maxaad baratay?
Waxaan business administration ayaan bartay. Marka waa kii haddana dagaaladii 77-kii ay dhaceen, waa tii waxaan leeyahay 88-kii Hargeysa ay SNM soo gashay.
Ilaa 88 waad joogtay?
Ilaa maalintii u dambeysay oo dagaal ku dhacaya waan joogay.
Magaaladeed joogtayna?
Hargeysa. Garoonka diyuuradaha Hargeysaan joogay.
Hargeysa joogtay.
Ciidanka cirka anaa shidaalka siinayay iyo Somalia Airline iyo diyaarada civilka.
Bal nooga waran soo gelidii, maxaan ku rahdaa, SNM soo gelideedii.
Soo Soo gelidii SNM galabta ay habeenka ay soo geli doonaan ayaan galabtii xafiiska tegay. Waxooga shaqo ii tiilay ayaan soo qaqabtay. 5:30-kii baan ka soo baxay marka xafiiska. Meesha VIP da horteeda baabuur taagan oo Cabdibila ah ayaa waxaan moodayaa ninka taagan inuu dhegeysanayo BBC, ilaan wuxuu ku hadlayaa baabuur raadiyo rakaal ah. Markaan aan ag imi, nin cornel oo naqaano ahaa, Cabdillahi Mukhtaar la yidhaah, waan dhegeystay marka hadalkiisii. Waxaa la hadlaya Morgan oo markaa Hargeysa joogay. Markaasuu yidhi aniga madfacu ii soo gaadhayaa, waana 5:30-kii jaaway, xabaddu way bilaabantay, madaafiicda way bilaabmeenba. Markaasuu yidhi xageed joogtaa? Markaasuu yidhi waxaan joogaa Xaraf. Xarafna waa magaalada bannaankeeda. Kadib baa waxaa soo hadashay Cadaadley. Cadaadley waxay yidhahdeen annaga hadda daadkun qaaday, Cornel Kaahiyana wuu ku daayey. Cornel Kaahiya waa macallimiintii aniga ii ahaa Jenaraal Daawud Kismaayo, isagoo kabtana markaas, laakiin hadda corneelnimo ku dhiman doonaa ayaa la yidhi. Corneelkaasina waa ku daayey. Ninkii hadlayay oo Cabdillahi Mukhtaar ee raadiyaha ku hadlaya intuu labada gacmood isku dhuftay wuxuu yidhi tanna caawa la isla soo gelaya. Aniga markaasaa iigu dambeysay miyir. Baabuurkii aan furaha ku rogtay, gurigaan tegey. TV ma jirin, waxaa la daawan jiray video cajalad. Fadhigaan galay anoo kabahayga iyo sidii u gashan. Waxaan ka fikirayaa dadka intaan la eg halkaan ka bixin lahaa. Waxaa jooga aabbahay oo laba bahooda, hooyaday iyo baha kale, anigoo sideed carruuro leh, gabadh walaashay iyo carruurteedii, waxaanoo qaraabo ah ayaa guriga jooga habeenkii oo dhan. Markaas hooyaday iyo Allah naxariistay iyo xaaskii waxay leeyihin xaawa maxaa jira, ma seexanayside? Markaasaan ku dhahay waxba ma jiraan, iska seexda. Labadii markay tahay ayaa cirkii dhulku isqabsaday, meelna laga jiro aan garan weyne. Gow gow. Waxaa ii fiican marka mobile, bahal mobile ma jirin, telefoonkii landlineka. Landlinekan meel inta wacay, inta wacay, inta wacay, airportkun baan wacay. Nin xidiglaa iga qabtay oo Aweys la odhan jiray. Markaasuu yidhi nin xeradaadii Gantaal baa ku dhacay iridda, mana qarxin, diyaaraddiina waxma gaadhin. Saan idhi, diyaaradee? Markaasuu yidhi, Shabeelle baa galabta soo degtay markaad baxday. Tii baa waxaan bilaabay crewgii inaan raadiyo. Waxaan rabaa inaan birta carruurta saaro. Saan u raadinayo, u raadinayo, kolba meel u wacay. Hargeys kalaa baan wacay. Nin dhintay oo Allah u naxariistay, Xaayo la odhan jiray oo MiG 19 ku duuli jiray ayaa telefoonka iga qabtay. Markaasaa war waan kumaasuu yidhi, Xaayo, war Xaayo Cabdikariim waaye, aaway crewgii? Markaasuu yidhi, halkaanay jiifaan. Intaa markaan isnidhi, xabadda Hargeysa kalaa bay soo gashay, waan maqlaya. Telefoonka igu dhigay. Aniga marka waxaan ogaaday crewgii meeshay joogaan inay Hargeysa Club tahay, laakiin meel aan maro iyo meel aan ka bax ma aqaano. Waagii baa beriyey. Markuu waagii beriyey, marka dagaaladu markay soo dhow yihiin ayaa waxaan raashin baa la kaydsanayaa. Qof walba wuxuu is leeyahay wax dhacaan yaad raashin waayin. Raashin 6 bilood igu filan ayaan haystaa, laakiin wuxuu iga yaalaa magaalada salkeeda.
ayaad haysatay
Subaxdii raashinkii guriga yaallay, canjeeradii reerka loo dubay, waxaan ahayn oo raashin cayrin oo yaalla ma jiro. Saan xaaska ku idhi, xabad xabad sii carruurta, sidii tani ay waxay gaadhsiinayso oo kale. Waa sheeko dheere. Laba nin oo aan saaxiibo nahay oo korneyla ah ayaa midba mar isoo wacay. Mid wuxuu degan yahay idaacadda korkeeda, aniguna waxaan degannahay bridgeka isku xidha Hargeysa labada daamood, dhinaca airportka iyo dhinaca magaalada agtiisaan deganahay. Kii baa isoo wacay, wuxuu yidhi, niyo baabuurkan soo wadan lahay, talo ma xaafidiina waa sidee? Markaasaan ku yidhi, war meesha tolkaabaa soo galay, ama carruurta dabka kala bax ama qori qaado ku biirinayo, wax waalan baa tahay. Isagoo lugeynaya ayuu ridda soo garaacay. War xaggee u socotaa xilligan? Teleefon buu dirsaday, wuxuu la hadlay taliyihii ciidanka cirka. Wuxuu ku yidhi, imisaan idin lahaa xerada seexda, ha idinka saarto, una ku dhigay. Saan moodayay inuu gurigiisa u lugeeyey, airportkii oo malaha 4 kilometers noo jira ayuu u lugeeyey. Ku kaloo injaarnaho isna corneyla sidoo kale isna telefonku dirsaday. Intiibuu ku yidhi taliyihii, wuxuu yidhi, imisaan idin lahaa xerada seexda, kiina waa lugeeyey. Anigoo yaabanoo le talo maxaad samaysaa, unbaa kii taliyaha ciidanka cirka ay soo wacay. Waniyo diyaarad baa noo fadhida, shidaalna waa u baahannahay. Markaas waxaan ku yidhi, dee ana gaadiid ma haystee, yaa maxaan soo raacaa? Markaa unbuu yidhi uun, gurigaaga yaa yaqaana? Haddana isagii baa haddana su'aal weydiiyu yidhi, ninkii iga tegey hore oo markaa irinta ka galay ayuu yidhi, hebel ma yaqaanaa gurigaagii? Markaasaan ku yidhi, hadduuba iga soo tegey. Kii oo baabuur Land Cruiser oo Morgan leeyahay iyo askartii Morgan oo ku dhooban tahay wataa iridda ii soo istaagay. Anna carruurtii oon sii diyaariyey ayaan baabuurkii Morgan ku xaabiyey. Intii aan meesha taagnayn xabadaha babababa, askartu way cabsanayaan, iyagaa iska ridaya xabada. Carruurtii baan hargey xamaroonay weligood arag aan u soo diray. Xaaska waa fool. Markaan garoonkii nimiyo habeenkiiba ka horreysay, hooyaday waxay tidhaahdaa, Ilaahayow ree Axmed Cali qaaf caawa inaanu qofna ka badbaadin miyaad garatay? Waana runteeda, haddii hal madfac nagu dhaco, aabbahay iyo intuu dhalay iyo intay dhalay qofna ka badbaadin. Maqribkii dambe waxaan ku yidhi, hooyo, soo xalay caawa ma kala fiicnin? Markaasay tihi, maxaa fiicnaana, soo daad ba ila jooga. Anaa haddana culays ku noqday. Subaxdiiba waxay tihi, inaad ka daba tagto carruurtii mooye tala ma jirto. Waan soo baxay, airportkaan imi. Markaan airportkii imi baan waxaan xasuustay nin aan saaxiib nahay oo Xamar ku maqan markaas, carruurtiisii oo Jigjiga Yar magaalada geeskeeda kale, halkaan jooga maana opposite carruurtiisii ay degan tahay. Waxaan dhihi, saaxiibka carruurtiisii ma ka tegeysa? Laba askari oo ciidanka cirkaan baabuurkii soo saartay. Hargeyso xalay lagu diriiray baa waxaan ku dhex marayaa 200 jiggaga, baabuurka taayiradiisa dab baa ka kacay. Gurigii baan tegey. Marka intaan guriga ku dhowahay ayaa waxaan arkay laba nin oo laamiga bartankeeda saa usoo jiifta. Laamigu marka intana waa god oo biyo mareen baa loogu talagalay, xagga kalena waa god. Meel aan kaga leexdana ma laha. Nalkaan shiday, hoonkaan garaacay, shan waa meyd. Laba beebe oo halkan yaallo oo dabada isa saartay ayaa ay ku gubteen. Marka naftii meesha kula soo dhaceen saan kor maray. Gurigii baan tegey. Reerkii aan meesha ugu tegey xalayba ma seexaninba, waa albaabku iska ballaqan. Anigoo yaaban oo xabadda aakayga lagu soo ridayo ma malin karaysid. Meeshan waa buur dhagaagteeda wiif wiif wiif. Askartii waxay galeen derbiga, war xabadda ka soo gal, war xabadda ka soo gal. Aniga mishinkaan u socday inaan fuliyaa ii muuqata. Gabadhii oo mar dambe meel fog gacanta iiga taagtay, markay timi guriga gashay bay Soo qaadatay masaasadii iyo wixii yaraa carruurta oo gaadhigaan soo fuulay. Waxaan tiigsanayaa airportkii. Iyaduna waxay leedahay waa reer waqooyi, iyaduna ma taqaano Xamar. Waxay leedahay guriga aabbaha igee, soo hooyada iyo aabbaha ma joogaan? Haa, igee meeshay joogeen. Waan ag maree, garoonkii baan keenay, diyaaraddii baan cagta u saaray. Intaan shandadii soo boorsadii yareed soo qaadanayay, diyaaraddii waaba la xidhay, dhulkay taagantahay iyadii carruurtii. Daaqadda garaac, waa la furay, aniga iyadii saan kusoo fuulnay. Xamar baan nimi. Ninkeedina markaan anigu aan dhaqaaqay ayuu isna soo galay Hargeysa oo wuxuu ka yimi Berberu kusoo degay. Suu soo socday gurigii wuxuu yidhi, "Cabdikariim aawey?" Masal Cabdikariim carruurtii shaluu diray, isna maantuu baxay. Kuwaygiina ka warrama, kama war hayno. Suu u ordayey wuxuu tegey gurigiisii oo afka kala haya. Ku yaroo daaqad saarnaa unbaa yidhi, "Saaxiibkaa baa qaaday saaka, saaxiibkaa." Wuxuu yidhi markaasaa naf iigu horreysay. Ninkii oo dhaawacmay baa haddana Xamarna loogu keenay isagoo soo dhaawacmay. Marka waxay ahayd wax dhib badan, wax dhib badan. Waxaan aniga marka maalin walba waxaan imaadaa garoonka Afisyoone, markaa diyaaraduhu imaanaya militarigu. Waxaan rabaa inaan soo raaco. Waxaa la leeyahay, "War sideed u raacaysaa? Governorkii baa wuxuu soo raacla." Nin Buulo la odhan jiray oo governor ahaa ayaa waxaa leeyahay maalin walba garoonku taagan yahay, wuxuu leeyahay waa soo raaca. Anigu sidii u taagan baa saddexdii nin, labadii lugaysay iyo kii taliyaha ciidanka cirka ahaa oo ka tiinadaysan baa diyaaradda laga soo dejiyey. Oday Allah naxariista dhintay hadda la odhan jiray Faytaan oo kabtan ahaa baa ay ag taagan markaas. Markaasaan ku dhaqaaqay. Markaasuu yidhi, "War nimanka maxaabiis waaye ee dhaaf." Nimankii waa la soo dejiyey. Nambar 4 baan maalin anoo iska lugeynaya saddexdoodii isla socda. "War ii warrama, waa ma laydin soo daayey?" "Haa." "War laydin dayn maya, meesha iskaga taga." War cidina waxba ugu fali mayso. Mar kale inta la xidhaa 9 bilood 20 jiro ay soo dhammaysteen. Maalintii dambaan wada qadeyna, waxaan ku idhahay, "Maxaa sugaysaan? In laydin toogto baad sugaysaan." Markaasay kala carareen.
Waa marka la fiiriyo SNM iyo Waqooyi iyo Maxamed Siyaad Barre maamulkiisii, marka la fiiriyo waxyaabaha la samayn karay oo dagaalkaas noocaasa lagu baajin karay, maxaad is leedahay?
Wallaahi haddii dee horta wixii Ilaahay wado lama celin karo, laakiin haddana haddii caqli la isticmaali lahaa oo dadka reer waqooyiga iyo dowladduba ay labadooduba ay markaa caqli isticmaali lahaayeen, waa la badbaadin karay. Dee shacbi kacay oo markaa inta hub qaatay jabhad samaysto bannaan u baxay, dadka shacbigii ma xukumaan. Haddana waa iyagii baa loo nisbaynaya. Dowladduna waxay saartay culayskii ugu dambeeyey ugu adkaa ayaa waxaa la saaray dadkii reer waqooyiga. Sheekooyinka dee dhici jiray wax la koobi kara maaha, wax la koobi kara maaha. Waxaan xasuustaa nin baa inta la xidhay ayaa subaxdii loo tegey. Markaasaa la yidhi, "Waan ku daynaynaa ee jeeg noo qor." Markaasuu yidhi, "Jeegayga dee gurigii buu jiraa." Xaaskii baa note u qoray, wuxuu yidhi, "Jeeg usoo dhiib nimankaas." Way soo qaadeen, bangigay la soo mareen, accountkii soo ogaadeen waxa ku jira. Markii loo keenay baa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi waxbuu damcay inuu qoro. Markaasaa la yidhi, "May, intaa qor." Markaasuu yidhi, "Accountkaygaba kuma jirto." Markaasaa la yidhi, "Accountkaaga waan naqaanaa, ay qorniyo." Ilaa xadkaasaa dadka la gaadhsiiyey. Marka wax badan baa jiray, waana la badbaadin karay, laakiin de haddana wax meel wax u socdaan waa wixii koonfur ka dhacay, maxaa loo badbaadin waaya? Waa dhibkii dhibkiisuunbaa xaggana ka taagnaa.
Waaye markaan aad nooga sheekeyn doontaa insha Allah. Waxaan sii aadaynaa tii Cartaan sii aadaynaa. Carta intaan la qaban waxaa ka horreysay 10 sano oo dalka uu wax ka sugaayey nimankii, maxaan ku dhahay, hogaamiyayaasha kooxaha ahaa, qoblayaasha dagaalka la dhahayay. Iyagaasaa marti looga ahaa dalka inay hagaajiyaan. Imise shir baa la qabtay? Sidee rajadooda ahayd? Mid walbana maxaa burburinayay?
Horta shirar badan baa la qabtay oo dee Carta ka horreeyey. Inta badanna waxaa lagu qaban jiray Etoobiya, marna Qaahiraa lagu qabtay. Tii markaan u dambeysay waa tii Imbagati la imaan doono. Laakiin shirarkaa waxaa ugu muhiimsanaa laba. Kii 93-kii Addis Ababa lagu qabtay.
Lagu qabtay markii UNSOM joogtay.
UNSOM joogtay oo Caydiidna laga qaaday, raadsigii laga joojiyey.
Waxaa lagu soo dhisay waxa la yidhaahdo TNC, Transitional National Council. Maamul abaa lagu soo heshiiyey. Maamulkii markii Xamar la yimi wuu shaqayn waayey, way socon weyday. In shirarkii lasii wado waa absolutely way noo suurtageli weyday. Waxaana ka hor yimi oo markaa aan sabotageka qayb ka ahaa UN-ka naftiisa.
Oo aan rabin in wax la dhiso.
Waa kii Butros Qaali baa markaa ayaa secretary general ahaa. Shirarkii in la isugu yimaado oo hawl la qabtaba waa la diiday, sababtoo aan markaan anugu dib u fiiriyan waxaan isleeyahay waxay islahay ninka ugu tunroono haddii wax la sameeyo soo baxaya waa Caydiid. Iyaguna Caydiid de waa kii dagaalka la galay, Maraykanka la galay, oo dhibkaad aragtay ee u dhex maray. Marka si aan ninkaan meesha uga soo bixin, wixii systemkii socdo o dhan waa la diiday. Shirarkaa la sabotage gareeyey, wax kasta oo laysku dayo.
Maxaa ka mid ahaa waxyaabahaas ay?
Dee inaan shirnaba oo ninka Bunga la odhan jiray baa shirarka qaban jiray.
Ayaa jooga, hahay.
Maalin kasta oo nala ballamiyeyba ajandihii aanu inaanu ka doodno ahayn maana wax kalaa la keenaa. War waxaani maxay tahay maanta wixii aan ka hadlaynay waxaan maahane. Sidii loo socday dee waa tii dagaalkii u bedelantay Caydiidii iyo Maraykankii. Kaas mid buu ahaa. Kii kalena wuxuu ahaa oo ka horreeyey kii Qaahira. Kii Qaahira kooxoo mise kaa Qaahira dambeeyey.
Ka Qaahira dambe.
Ka Qaahira dambeeyey.
97-dii ahaa.
Ahay, kaasaa dambeeyey. Markaanu meeshii isugu tagnay oo dee wixii un is haystoo dhame ay isugu tageen oo dowladda Masarna ay aada ugu dadaashay oo wax badan fadhinay, way soo dhadhawaatay. Markii shirarkii u dambeeyey oo dee power sharingkii la bilaabay ayaa waxaan xasuustaa maalintaa shirkii oo ugu dambeeyey oo bahalka burburkaba keeni doona, waxaa istaagay Cabdiqaadir Zoobe. Wuxuu yidhi: "Nimayahow, aniga codkayga nabad baan ku bedelanayaa. Dhulkayga waxaa haysta Xuseen Caydiid. Haddaan cod bixinayana Xuseen Caydiid baan siinaya." Sheekadii marka dhinacii kale.
Maxaa markaa laisku hayay, laisku qabtay?
Structurekii dowladda iyo sidii loo qaybsan lahaa. Haddii
Maxaa meesha saarnaa marka, miiska maxaa saarnaa?
Prime minister iyo madaxweyne.
Haye, madaxweynahana waxaa loo rabay?
Dee markaa siday ku socotay waxay ahayd in Xuseen Caydiid qaato.
Madaxweynaha uu qaato.
Uu qaato, haa.
Prime ministerkana?
Ama Cali Mahdi.
Ama Cali Mahdi.
Macnihii USC inay qaadato.
Inay qaadato.
Inay qaadato. Prime ministerkana kuwa kale ay Ay qaataan bay ahayd.
ay qaataan.
Markii dee codkii meel u batay, waxaa timi inay wax walba hal dhinac qaato ayaa u muuqatay qoladii kale. Cabdillaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, waa kii shirka ka baxay oo Addis Ababa aaday.
Muxuu ku doodaya Cabdullahi Yuusuf?
Cabdillaahi Yuusuf wuxuu arkay dee haddii hadda la yidhaahdo dowlad hala dhiso inaanu ku lahayn cad buuran ku lahayn, oo dee dadkii markii hore isku halaynayo oo codaynta xataa wax ka sugayay oo raxaweyntii uu Zooba leeyahay anigu waxaan codkayga siinayaa Xuseen Caydiid. Waxaa ka daba tegey Aadan Gebyo, Jenaraal Gebyo baa isna ka daba tegey. Anugu marka waxaan ka mid ahaa secretariatka shirka. Aniga nin la odhan jiray Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil ayaa secretariatka shirka ah, Allah u naxariisto. Galabaa waxaan ugu tegey Cali Mahdi, Allah u naxariiste, gurigiisa anoo waraaq ka seexaya.
Qaahiraad joogtaa?
Qaahiraan joognaa, haa. Markaasuu yidhi: "Cabdikariim, waxaan gaadhayaa Addis Ababa." Waxaan ku ihi: "Cali, oo Ilaah baan kugu dhaariyey, shirka ha ka tegin." May, wuxuu yidhi, "Shirka waan tegaya, waxaan Qaahiraan tegaya, 4 cishaan ku maqnaanaya, waan soo noqonaya."
Addis baan tegaya mise?
Addis Ababaan tegayaa, 4 cishaan ku maqnaanaya, waan soo noqonaya. Cali shirkii wuu tegey. Baashii dhammayd haddii Cabdillaahina ka maqan yahay, wixii soo hadheen ay USC ay madax u tahay, meeshii dowlad in laga dhisa laga sugayey, la guddoomiyey wax la odhan jiray waa tii co-chairman oo Cali iyo Xuseen. Annagoo co-chair meeshan dowlad ka sugaynay, annagoo co-chairman abaan Xamar isugu nimi. Iyadana waa tii dee shaqayn weyday.
Maxaa keenay co-chairmanka? Macnaa la guddoomiye waa tii la dhihi jiray.
La Guddoomiye waxa weeyaan
Waa lagu heshiin waayo.
Dalkii sooma burburin. Dadkii diriiray qofna qof ma aaminsanaa. Halkan kursi baa la rabaa in layskula wada fadhiisto.
Cali Mahdi marka wuxuu soo aaday Addis oo shirkii, maxaan ku dhahdaa, soo daray lagu dhisay oo Qaahira markaa Shirki Qaahira oo burburiyey, kii soo daray oo burburiyey, halkiiba marka ku noqday miya? Ma loo yeeray mise isagaa doontay?
Waxaan xasuustaa aniga iyo, Allah u naxariistee, Jaamac Maxamed Qaalib oo markaas Salbalaar wasiirka arrimaha dibadda noo ah, aniguna aan wasiir ahay. Caydiid markuu dhintay waa tii Itoobiyaanku ay Doolow qabsadeen. Aniga Jaamac baa baxnay marka inaan kala hadalno, nidhaahno dalka nooga baxa. Addis Ababaan nimi. Habeenkii waxaa casho noo sameeyey ninkii la odhan jiray Sayid Masfin oo wasiirka arrimaha dibadda ahaa, iyo nin Takada la yidhaahdo oo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ah, iyo Yohan Lisan Yohannis oo u ah xafiiskii Muqdisho ka furnaa uga ahaa chargé d'affaires.
Ninkii dhalinta yaraa.
Ninkii dhalinta yaraa. Meeshii baanu ku cashaynay. Waxaan ku nidhi, niyo waxaan u nimi inaad dalkii inaad qayb ka mida soo gashaan xaq maaha, marka inaad Doolow nooga baxdaan. Markaasaa wuxuu yidhi, our next target waxa weeyaan, yoolka iyaga dambe waxa weeyaan Laascaanood iyo Boorama. Waxaa kaluu raaciyey. Markaasaa waxaan ku yidhi, dee waxaa wadaan isballaadhintii boqortooyadii idinku horreysay unbaad wadaan. Markaasuu yidhi, Al-Itixaad baa hub kala soo dega Muqdisho iyo Marka. Saa waxaan ku yidhi, dee Muqdisho annaga dowladu tabar kastaba aan lahaane, annaguna idinkama soo dacwoonin Al-Itixaad. Marka dee inaad Al-Itixaad mataqaan hadda aad arrimaheeda nagala hadasho sax maaha. Markaan idhi isballaadhintii wadaan buu wuxuu yidhi, haddaan isballaadhinayno hadda saacadaha saacaddaanan joogno gobollo badan oo Soomaaliya ayaa hoosteyda imaan lahaa. Aduu hadalladii baa naga taagtaagnay. Jaamac baa iga dambeeyey oo isna hilfaa u qaaday. Waa maalintaas markuuna leeyahay, shir baan waxaan ku qabanaynaa magaalada Addis Ababa banaankeeda, waxaan rabnaa inaad ka soo qayb gashaan. Shirkaas waa soo daray marka.
Sanadka 60 iyo 96-dii markaad doodaas idin dhex maraysay.
Ayna dhex maraysaa. Waxaan xasuustaa waxaa imaanayey Bood, Allah u naxariistee, Xuseen Bood oo Nairobi ka imaanayey. Markaasaa wuxuu yihi, Xuseen Bood baa imaanayay, waxaan rabnaa inaad saragtaan. Annagana nimankaan waaba ka xanaaqsannahay, ma ogtay. Markaasaan nidhi, cidna ma arkayna, waan dhoofaynaa. Marka waxaan ka nimi Asmara, waxaan u soconnaa, anigana Museveni baan u socdaa oo Kambala, Jaamacna Cameroon buu u socdaa. Haddaanu wax kasta samaynay, waxaan weynay viisa aanu Nairobi ku soo marno. 17 casho markaan joognay ayaa waxay yidhaahdeen, diyaarad baan idin siinaynaa, Xamar baan idinku celinaynaa.
Ma Kenyaankii baa idiin diiday mise?
Kenyaankaa noo diiday. Markaasaa waxay Itoobiyaankii waxay yidhahdeen, diyaaradda aan siino, Xamar baan idinku celinaynaa. Markaasaan ku nidhi, dee howlo kalaan leenahay, Xamar uma noqon karno. Markii dambe waan fikirnay. Waxay yidhaahdeen, intay noo yimaadeen waxay yidhahdeen, sawirra keena. Laba baasaboor bay noo keeneen oo Etoobiyaana waanu Nairobi ku geli karno. Dhowr dalna viisay kaga soo dhufteen, Tanzania saas, magacyo saas ah. Baasaboorada markaan qaadanay waxaan Jaamaca waa iswarsano. Waxaan ku idhi, ma inagoo laba wasiir Soomaaliya ayaan baasaboor Xabashi ku dhoofaynaa? Maxaan samaynaa buu yidhi. Markaasa waxaan ku idhi, baasaboorradeena diblomaadka Soomaaliga ah ayaan ku dhoofaynaa, laakiin Kambalan aan maraynaa. Kambalan marka waa free port, waxaa lanagu siiyaa on arrival baasaboorka Soomaaliga. Kuwii baan u yeedhay, waxaan idhi, tigidhada noo bedela. Tigidhadana loo bedelay, Kambalana looga dhigay. Labadii Xabashigaa jeebkaan iska gashanay, kuwayagii baan ku dhoofnay. Markaan aad Kambaalo tagnay, anu Museveni baan u socdaa. Museveni waxay igu yidhi, ma isugi kartaa 5 days? Waxaan aadayaa Addis Ababa, waxaan la soo hadlayaa Afawarqi iyo nimankii la odhan jiray Meles Zenawi. Markaasaa waxaan ku yidhi, intaa doontaan ku sugaa. Jaamacadna Cameroon buu aaday.
Oo shir ka jira miya?
Uu shir ka jiray, haa.
Oo shirarkii baa laidinku casumi jiray?
Waa nagu casumi jiray. Marka uu
Ma magac urur baad ku tegeyseen mise magac dowladeed baad ku tegeyseen?
Adoo nagu dee dowlad baan markaa nahay, Salbalaadh baan nahay, laakiin haddana ma haysano recognition, ma haysano.
Qoladiina casumaysa, laakiin magacaas idinku casumaya.
Magacaasa nagu casumaysaa.
Mise Qardajeex baad baa?
Maya, Qardajeex shir maan, shir Cameroon jira ba oona laga casumi, Qardajeex kuma tegi kartid, haa. Bes Museveni ninkii waxaa soo noqday, Museveni waa soo noqday.
Wuxuu yidhi, "Niyahow, labadii nin waan soo arkay, Afawarqi iyo Meles Zenawi." Markaan u bandhigeen idhi, dee Soomaaliya nimankii aan ka sugaynay oo maxaan ku idhahdaa USC ayaa hadda dowlad ka ah, soo inaan gacan siina maaha? Afawarqi wuxuu yidhi, "You are right, waa saxan tahay." Waxaa laakiin jawaabay Meles Zenawi, wuxuu yidhi, USC dhexdeeda dimuqraasiya kama jirto, marka aniga ma qabo inaan hadda, laakiin through IGAD inaan ku xalino mushkiladooda, bal intaynaan xagga diblomaasiyadda u gudbin, inaan xagga IGAD ku dhex xalino. Marka wuxuu igu yidhi, shirkii East Africa jiree mooyna anaa la hadlaa, marka bal mar kale igu soo noqo, igu soo noqo. Jaamac baa yimi oo Kambaalo ku soo noqday. Ilaa Nairobi visa aan hadhow kaga baxna ma helayno. Markaan soo dhoofaynay baa waxaan ku idhi, "Jaamac, dhegeyso, labadii baasboor ee Itoobiyaanka ayaan Nairobi ku gelaynaa, ilaan viisa ma haysanay, ama bahasha ama dhib noogu yimaadaa, anaa kaa hormaraya safka ee adigu isoo raac." Nairobi aan habeennimo ka soo degnay. Waxaan dhiibtay kii xabashiga ahaa oo markii ugu horreysay ah, waxaa laygu dhuftay entry. Jaamacna kii kalu soo dhaweystay oo isna waa loogu dhuftay. Hodheelkii baa nimi, nin Cabdiqaadir Soofe la odhan jiray, Alla u naxariistay, oo noo samayn jiray hodheelka iyo facilitationka iyo waxaas oo dhan noo qaban jiray.
Oo diyaaradaha lahaa.
Diyaaradaha lahaa ayaa markaan wacnay nidhi, "Waan soo galnay." "War see ku soo gasheen?" Wuxuu la yaabay fiisa la'aanta, seen ku soo galnay. Waxaanu nidhi, ama waan soo dabarnay. Aroortii waxaan u soconnaa marka Xamar, viisa kalena ma haysana, dee kii unbaan bahalkii entrygina loogu dhuftay baan haysanaa. Aroornimaan tagnay, foomkii baan soo qaaday, waan buuxbuuxiyey, laakiin waxaan dhex geliyey labadii diblomaad ee gaduudnaa. Nin baasaboor Soomaaliya ku dhoofaya, waxaan ka xishoonayaa inaan baabuur bahalkan ku dhoofo. Cabdiqaadir Soofa xagga ka soo socda markaa wiil buu wuxuu yidhi, "War say ku soo galeen fiiri, say ku soo galeen fiiri." Waan maqlayaa wiilkii marka wuxuu arkayaa dee foomo la buuxiyey iyo baasaboorro Soomaaliya oo isku dhex jira. Wuxuu odhanayaa kooday ku soo galeen. Markaanu immigration ka baxaynay ayaan ka siibay labadii gaduudnaa oo labadii kale, kii xabashiga ahaa iyo foomkii haddana isdhex geliyey. Markii exit loogu dhuftay aan haddana inta ka siibay, dadkan ka qarinayana raacaya. Oo waxaan leeyahay dadkii inay nagu arkaan baasaboor xabashiya.
Niman.
Haddana labadii gaduudneyd baa kuwii kalena hoostaa geliyey. Sidii baan Xamar ku tagnay. Anigoo intaan siyaasaddiiba ka caajisay, iska nacay oo isle baasha iska dhaaf oo beer Afgooye aan ku leeyahay iska jooga, ayaa waxaa layga soo wacay raadiyihii halow halowga. Waxaa la yidhi, Qaahira lagaa rabaa maalinta
Marka waxaad iiga sheekaysaa Soo Dare.
Soo Dar waan ka Waana la cazumay, laakiin maanaan tegin.
Waa laydin cazumay idinka, soo maha? Waa diideen?
Waan diidnay.
Si rasmi ah laydin cazumay?
Ha, laakiin waan diidnay.
Maxaad ku diideen?
Waxaan ku diidnay nimankan jaa waxaan aragnay qaabkay wax u wadaan qayb annagana anfaca maahan. Nin kale haddeer markaanu yidhi dalkii nooga bax le, haddana targetkayga labaad waxa weeyaan Laascaanood iyo Borama. Dhexdhexaadintiisu maxay macno samaynaysaa? Markaas saasaan uga baaqanay.
Marka ururadii kale oo dhan way wada tageen, idinkuun baa ka
Annagaa ka baaqanay. Marka waa kuwii soo daray wax kusoo heshiiyey iyagu. Kadibna waa tii shirkii Carta la qabtay.
Marka saasaad Qaahira ku tagteen. Kii labaad Qaahiraad, marka raggii Soo Dara ka yimid iyo idinka Qaahiraad isku aragteen.
Ayaan Qaahiro tagnay. Qaahirana waa iyadana dhibkan ka yimi oo lagu soo kala tego oo maxaa la yidhaha, la guddoomiyey aan la nimi.
Maxaad ku heshiiseen Qaahira? Heshiiska muxuu ahaa?
Qaahiro ma dee heshiiskii oo rasmigaa lagu heshiin lahaa soo kan Cabdilaahina ka tegey, Aadan Gabyo baxay, Calina ka daba tegey. Marka uun waxa iska canti taba oo la yidhaahdo la guddoomiye ayaa markii dambe la soo saaray.
Cabdullaahi muxuu ku dooday marka? Muxuu
Cabdilaahi kaalintii uu meesha ka sugayey ayuu arki waayey. Saboortkii dee raggii siinaya uu ku tashanaya ugu weynaa oo Zoba ka mid ahaana waa kan ka leexday. Marka wuxuu is yidhi, meesha cod ku heli maysid, power sharingka wax buuran heli maysid.
Mar haddii, maxaan ku aad aragteen in wixii ayna soconaynin, Cabdullaahi maqnaashihiisana dhaawac weyn ay idiin geysatay, maxaa Cabdullaahi aad u raadin weydeen?
Waa tii aan Xamar ku soo noqonnay, waa tii la raadiyey.
Miyaa la raadiyey?
Cabdullaahi waa kii Salbalaar nala dhisayey maaha? Maalintii Salbalaar hotelkii la odhan jiray hotelka Nabadda, Peace Hotel, oo warshada sigaarka agteeda ku yaalla.
Xoogaa aan ku xasuusiyo. Taas way sii horreysay. Tan Qaahiraa dambeysay maaragta.
Maya.
97-dii Qaahira. Midaan aan ka hadlayno waa tii ka horreysay oo 95-tii iyo labadii iyo maxaan ku rahdaa soo socotay.
Maya, tan Salbalaar waa 96-dii.
Ya.
Salbalaar waa 96-dii. Qaahiraa horreysay.
Ha, markaad tegaysaan Qaahira, markaad tegaysaan Salbalaar way jirtaa, isagana Isagana wuu ka baxay.
Runtaa. Way jirtaa, exactly, waan isdib dhaafiyey. Way jirtaa Qaahira. Cabdullaahina wuu ka baxay.
Cabdullaahi waa ka baxay, ha.
Cabdullaahina sababta marka maalintii khudbaddii uu ka akhriyay baan xasuustaa, meeshii shirka ee Salbalaar lagu dhisayey. Wuxuu yidhi: "Tan ninkii diidaa badda ha ka cabo." Kadib baa markii dhismihii la gaadhay Salbalaar ayaa Cabdullaahi wuxuu isku waday inuu prime minister qaato, maadaama Caydiid uu president qaadanayay, Cabdullaahina inuu prime minister qaato.
Idinkoo isku khilaafsanaydeen sidii loo qaybsan lahaa xukunka?
Waan isku khilaafsanayn.
Dadna waxay lahaayeen reer waqooyi ha la siiyo, dadna waxay lahaayeen Cabdullaahi ha la siiyo.
Aad iyo aad.
Marka maxay ahayd arrintaasi?
Arrintu waxay ahayd, anu waxaan deganaa guri Cabdullaahi Yuusuf oo martida noo ahaa, guriga uu deganaa guri ku dhegan, laba guri oo isku dhegan baan degannahay. Marka telefoon ma jiro, rakaal baa lagu hadlaa. Cabdullaahi rakaalka uu ku hadlayo waxaa ii soo qabtaa FM-ka radioga markaan maqribkii.
Wuu soo gelaya.
Wuu ii soo gelayaa. Anuu dee isaga la fadhiyo kalean warkii maqlaya. Waxaan maqlay Cabdilaahi oo la hadlaya King Kong oo Boosaaso jooga, oo le nimankii halkaani dee baashii wixii aan rabnay way diideen, sidaa darteed annaguna waxaan go'aansanay inaan iskaga tagno. Markii waagu baryey subaxnimadii baan waxaan tegey meeshii xaruntii. Waxaan is aragnay Cabdi Qaybdiid. Markaasaa wuxuu yidhi: "Baashii xalaan kala tuurnay." Oo maxaa samayseen? Waa prime ministerkii waxaan siinay Cabdullaahi Yuusuf.
Cabdullaahi ma oga?
Ma waa loo sheegaan u malaynaya, wuu ku talagelayey markii dee kambaynka la gelayo meesha lagu qaybsanaa halkaasay ahayd. Qolo kalena waxay qabtay oo Caydiid ugu horeeyo, haddii dhismahan wax la qaybsanayo, kaalinta labaad waxaa iskale SNM. Marka SNM iyo SPM iyo US Caydiid uu madax ka yahay heshiis bay galeen, Banaaney meel la yidhaahdo ay ku heshiiyeen. Marka Caydiid isagoo heshiiskaa ilaalinaya wuxuu islahaa wixii USC ku xiga SNM ha qaadato. Bas Caydiid baan u galay markaasaa.
Cismaan Caato wuxuu ku jiray dadkii Cabdullaahi.
Qoladahaa oo qolada Cabdilaahi hala siiya dhahaysa.
Muxuu markaas uu ku saleynayay doorashadaas?
Yaa waaye?
Caato marka
Caato dee kolley aragtida qofka. Qola waxay Qola waxay istusaysay dowlad koonfur ah haddii hadda la dhiso oo Cabdilaahi uu qayb ka noqdo way shaqaynaysaa.
Muxuu ku doodayay maarata?
Qolo kale waxay qabtay, war dowlad la dhisay oo waqooyi ka maqan yahay soo dalkii kale uma horseedayso. Labadaa fikradood ayaa isbarbar socday. Markaasaan markuu Cabdi Qaybdiid ii sheegay baan waxaan u galay Caydiid. Markaasaa waxaan ku yidhi: "Bal warran, maxaa xalay maxaad samayseen?" Markaasuu yidhi: "Ama maxaa warkoodaad maqashay?" Markaasaan si uun afkiisa uga furo ayaa waxaan ku yidhi: "Maxay sheegeen kuwaasi?" Markaasuu meelahaasay la wareegayeen, prime ministerka waxaa la siiyey Cabdullaahi Yuusuf. Orod baxe u tagay Cabdiraxmaan Tuuriye, u sheeg wixii jira. Markaasaan ku yidhi: "Maxaan u sheegaa?" Markaasuu yidhi: "Warka la sheegayo inaan waxba ka jirin."
Ka jirin.
Cabdiraxmaan Tuuriye oo isla eeriyada degan ayaan u soo galay oo reer waqooyi oo yaaban oo markaas meel wada fadhiya, meel sitting room ah, iyagoo tiro badan. Markaan soo galaan waxaan ku yidhi, waxaan odaygan fariin ka sidaa. Mase maxay tahay? Markaas waxaan ku yidhi, wuxuu yidhi: "Hawshaad maqasheen waxba kama jiraan." Ma hubtaa? Waan hubaa waay. Waan dareemayay marka iyaga naftooda neef baa ka soo baxday. Markay waxay filayeen wax ka duwan markii loo sheegay, waxay islaayeen nimankii reer koonfurku way idiin heshiiyeen. Kadib Cabdilaahi waa kii naga tegey. Maalintaas aan tagnay aniga Jaamac, waa geeridii Caydiid 6 maalmood kadib, waa kuwii Doolow qabsaday. Habeenkaa uu Sayim cashada noo sameeyey, hal daqiiqna lama soo qaadin geeridii Caydiid. Sidii Caydiid oo aan jirin oo kale. Marka uu nala doodayuu leeyahay Itixaad baa halkan kala degta, Boorama noo ah meesha targetka labaad iyo waxaasoo dhan aan dood dhex marayno, Caydiid ma soo hadal qaaday.
Markaasuu yidhi, dowladdiina waxaan aqoonsan weynay markaanu Cabdullahi Yuusuf ka dhex weynay.
Saasuu
Saasuu yidhi, ha, saasuu yidhi. Marka dhibka wax walba dhibka waxa ahayd gacan shisheeyana way ku jirtay, markasta gacan shisheeyana way ku jirtay.
Salbalaar aqoonsiga waxay ku weydeeyey Cabdullaahi oo ka maqan.
Ayuu leeyahay isagu dee Etoobiya xaggeeda adduunyada ka waxay yeeli lahayd.
Ayuu leeyahay.
Isagu saasuu ujeeday. Markaasuu maalintaas habeenkaas aanu wax badan doodna, wuxuu yidhi qolo argagixiso ah ayaanu gada kulaynay. Markaasa waxaan ku yidhi, xalay waan arkayay TV-ga idinkoo identity uga dhigaya Gulf Air. Markaad wax kale u weydeen inay Gulf Air bay ku yimaadeen. Marka gaaladuna cunaqabatay si dadkii muslimka noo soo gurmaday ayaad argagixiso ku sheegaysaan. Maasaan haddana halkan qoortiis la galay. Marka kaasina bahashaasina saasay ku Salbalaarna waa tii dee halkaa ku baaba.
Waxaanu halkaa kusoo gabagabaynaynaa wareysigii aanu Nairobi kula yeelanay mudane Cabdikariin Axmed Cali oo siyaasi ah, xog badanna ka haya arrimo badan oo dib u heshiisiinta Soomaaliyeed ku saabsan. Intaanu ku kulmi doonno qaybta labaad ee barnaamijkeena wareysigaasi la xiriira, nabadgelyo.